Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay naqshadda magaalo cusub oo lagu magacaabo Daarusalaam City oo laga dhisayo dhanka waqooyi ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkadda iskale milkiliyadda dhulka islamarkaana maalgelinaysa dhismaha magaalada cusub ee Daarusalaam ayaa lagu magacaabaa Salaam Properties, iyadoona qandaraaska dhismaha siisay shirkadda dhismaha Albruj oo sameynaysa dhismaha xaafadda cusub ee Daarusalaam. Ilaa iyo hadda waxaa la dhisay adeegyadii aasaasiga ahaa ee cisbitaalada, masaajidyada iyo iskuulada. Sidoo kale waxaa la diyaariyey naqshadihii guryaha xaafadda cusub ee Daarusalaam. Qof waliba wuu iibsan karaa wuuna kiraysan karaa xaafadda cusub ee Daarusalaam ee laga dhisayo dhanka waqooyi ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaana maalgelinaya Salaam Bank. Maamulaha xaafadda cusub ee Daarusalaam ee laga dhisayo dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Xaashi Jimcaale, ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada dheeraadka ah ee laga helaya xaafadaasi.
Waxaana la shaqaynaynay shirkaddan muddo ka badan 5 sannadood. Waxay diyaariday dhul aad iyo aada u ballaaran, dhulkaas oo u diyaarsan yihiin sida ceelashii oo biyo aad iyo aada u macaan iska leh, isbitaalkii, suuqii oo casri ah oo micnaha wax hadda la matali kara halka lagu aysan ahayn, sida aad ka arki doontaan sawirka, iskuulkii dugsi hoose, dhexe, sare, masjidkii, isbitaalka bukaan jiif iyo bukaan socod intaba iska leh. Dhulkaas oo u jira laamiga Bintuna Octoobar 7 kilomitir dhinaca qiblada, deegaanka magaalada Muqdishona u jira muddo 4 kilomitir. Dhul aad iyo aada u qurux badan, diyaarsan, jidad wanaagsan leh, jidadkiisuna aysan ahayn jidtii ah go-aysa, jidad baxsan ay yihiin.
Intaas waxaan kusii dari lahaa, saacaddan laga bilaabo maanta way bishu 6 tahay, bishii Janaayo 2015-kii, waxay Daarusalaam idin diyaar tahay macaamiisheeda inay ka iibiso dhul bannaan qofkii doonaya. Waxay kaloo diyaar u tahay qofkii raba in wax loo dhiso. Waxay kaloo diyaar u tahay qofkii asaga wata dhismo in loo dhiso. Arrimahaasay u fulaan dadku waxa weeye adduunka hadda waa laga tegey waxa jeebkaada ku jira keliya inaad ku tashato. Waxaa dhici karta jeebkaagu inuu nusqaan yahay, uusan dhammaystirnayn. Xataa waxaa dhici karta inaad haysato ood ugu tala gashay inaad meelo badan ku isticmaasho. Sidaas awgeed waxaan la heshiinay bangiga islaamiga ah, Salaam Somali Bank.
Sheekh Cabdirasaaq oo ah maamulaha shirkadda Albruj oo dhisaysa dhismaha xaafadda cusub ee Daarusalaam ayaa dhankiisa bidhaamiyey waxyaabaha laga heli kara xaafadaasi cusub ee Daarusalaam.
U noqonaya daahfurka xafladeennan inuu noqdo guri hagadan ee degaan iibso, waayo degaanka adigaa iska leh, waa waxaad adigu leedahay waayo. Walidaalika haddii dadka yaryar ama caruurta iyo waxa la midka waxay u baahnaayeen ay noqon lahayd, malaacibtoodiibaa la diyaariyey oo insha Allahu diyaar garoobaya hadda ku socda, ma garoomaday ku ciyaari lahaayeen ama footballka ama basketballka ama iyo waxa la midka ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada.